Waa qiso xanuun badan. Gabadh dalka Hindiya oo caafimaad u aaday ku geeriyootay, sababna uu u noqday geerideeda turjumaanka ee halkaasi kula kulantay oo si khaldan u dhigay warkeeda. Qisadan waxaa inala wadaagay Fu'aad Koronto oo goobjoogo u ahaa dhacdadan. Aniguna waa Axmed Awga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Qisadii igu naxdin badnayd ee aan Hindiya kula kulmo. Subaxba salaadii subax aan masaajid ku soo tukaday. Markii laga soo baxay masaajidkii baan dhinaca suuqa u dhaqaaqay. In yar markaan socdayba wiil aan saaxiibo nahay oo Ibraahim la yidhaahdo iga hor yimi. Bacda salaan wuxuu igu yidhi, "Ibraahim, gabadh Soomaaliyeed baa guriga xalay ku dhimatay, inakeen aan tagne." Dumar badan oo guriga ay ku geeriyootay hor taagan baanu ugu nimi. Waraysi kabacdi waxaan ogaanay in aan dalka Hindiya la oggolayn qof hore u xanuunsanayay inuu guri ku dhinto. Keliya hosbitaalkii xaaladiisa la socday inuu ku geeriyoodo ayaa la ogol yahay. Taasna dhinaca kharashka iyo gabadha oo wakhti badan xanuunsanaysay oo reerkoodu ku daaleen awgeed ayay ugu suurageli weyday gabadha in ay cisbitaal ku geeriyooto. Werwer badan kabacdi waxaan u wacnay baabuurta xaalad degdega ah ee ambalaaska. Markii ay noo yimaadeen ee arkeen in ay gabadhu meyd tahay, waxay dhaheen ma qaadi karno. Talo ayaa nagu adkaatay. Aniga iyo wiilkii aan saaxiibka ahayna Ibraahim waxaanu ku tashannay oo aanu isku afgarannay in aanu meydka tagsi ku qaadno, hosbitaalna geyno, una sheegno in ay gabadhu nooshahay, naloona badbaadiyo, waayo haddii kale heli mayno warqadihii oggolaanshaha in la aaso meydka. Sidii baanu yeelnay. Hosbitaalka markii aanu tagnay, aniga iyo saaxiibka Ibraahim oo aanu meydkii gaadhi aad u yar ku wadno, qaybta xaalad degdeg ee emergency-ga baanu ka soo galnay. Aniga iyo wiilkii intaanu daaqadda iskumar furnay baanu hal mar ku qaylinay, "Gabadha ha naloo badbaadiyo." Qoladii xaalada degdega ahayd oo nagu soo yaacay gabadhii bay qaadeen. In yar kabacdi maamulihii qaybta ayaa noo yimi oo wuxuu nagu yidhi, "Waan ka xumahay, gabadhu way dhimatay. Waan idiin soo hadal dhaafay ee reerkii gabadhu hal qofna lama socdo, waayo waxay ka baqeen in booliskuna qabto annagoo gabadha meydkeeda tagsi ku wadna." Alxamdulilaah, aniga iyo wiilkii waanu ku guulaysanay in dhakhtarkii waraaqadii noo qoro. Kabacdi tii booliska ayaan raadinay, sidii baanu marxuumaddii ku aasnay. Allaha u naxariistee. Aaskii kabacdi baan waraystay marxaladda gabadhu soo martay xilligii ay xanuunsanaysay. Waxaa la ii sheegay inay ka timi Mandheera, Kenya, xanuunkeeduna uu ahaa buro yar oo kaga taallay kelida, balse markii la qalay lagu iloobay tuumbo dheecaan ka soo qaada, taas oo ay ahayd in laga saaro toddobaad gudihii, balse qofkii turjumaanka u ahaa uusan u sheegin reerka, isna wuuba dhoofay. Arrintaa oo 3 bilood ka bacdi la ogaaday gabadhii oo keliyuhu fadhiisteen, xanuunkeediina midka ay waddanka ka timi mid ka daran uu ku sii siyaaday, qarashkiina uu ka go'ay. Qisada gabadha iyo rafaadka soo maray ma aha waxa qoraal lagu soo koobi karo, balse waxa igu kalifay inaan qoraalkan kooban ka soo sameeyo arrinta gabadha waa dhibaatada waddankan Hindiya taalla ayna Soomaalidu ku baraarugsanayn, iyadoo ay dhibaatadu tahay laba qodob. Kow, turjumaanada waddankan jooga oo ah khayrulmas-uul in yar mooyaane, iyo laba oo ah waddankan oo ay Soomaalidu noqotay ganacsi ugu ballaadhan xagga caafimaadka. Haddaba waxaan ku talin lahaa, waddankan haddaad qof xanuunsanaya keenayso waa inaad soo raacisaa qof luuqadda yaqaana. Sidaas ayuu ku tala bixiyey Fu'aad Koronto oo qisada gabadhan goobjoog u ahaa, welina ku sugan dalka Hindiya. 2 toddobaad ka hor ayayna gabadhaasi geeriyootay, Allah u naxariistee.